Anagu shaqaan haysanaa dee, waa shaqaynaa.
Shaqada haysatid maxay tahay?
Waan shaqaynaa anigu, magaalada ka shaqeynaa.
Shaqada markii subax 2 saac la tago, 8 saac laga soo carara, shaqa gaani.
Waa shaqade.
Maxaa la dhahaa, Jamaayo?
Waa shaqade, waa shaqa laftirkeeda mogta. Shaqo waxaa jirta waqtigaa la shaqeey dee.
Abow, ninkii ka yaraa oo maxaa la dhahaa, nolol iyo mustaqbal iyo reer uu samaystay. Idinka maxaa idin diidinaa reer iyo nolol samaysatiin?
Maxaa isku keen xiran ninkan iyo anaga? War.
Babe. Yaa Rosetta. Khayr wallah.
Soo nabad kacda.
Ah, alxamdulilah. Warkiisi maxaa haysaa?
Waan kuu nuur.
Ii sheekee.
Waa Cabdi, maxaa?
Waxaa cunto karisa ku jirtaa be.
Haa, adeeg baa noo doonay, qadaa inoo karinayno.
Wallahi maasha Allah. Wow.
Ha.
Waxa waa naftirka inaa baxaa rabay markaa. Marka waxa waa bixis ma jirto markaa.
Okay. Maxaa?
May, bixis wax la yidhahdo ma jirto marka. Waxa waaye dee inaa shaqada kula qabto waaye.
Sabab? Ha, inta anaa qaban kara dhib male, anaa dumara qaban kara, shaqadaada iska tag adiga inta Maya, inaad caawiso loo fiicanta, laakiin maadaama shaqo leedahay waxaa rabaa inaad Waxaan kuu sheegaa.
Dumarka le maa loogu talagalay? Bes, bes. Ah ah bes wax weyn maa shaqadeyda dib waa u dhigan karaa shaqadeyda. Ma fahamtay?
Maxaad inaad ila qabatid rabtaa markaan?
Inaan qadada kula kariyo.
Yaro, waxaan kuu sheegay, qadada anaa karinaya.
Ah ah, adoo qadada ku jirta oo jiko ku jirta ma bixi kari be.
Cuntada. Ha, shaqaad u socotaaye, caadi iska dhig.
Shaqada haddaa u socdo, hadda maxaa karaa marka? Shaqo kale le soo ma? Ma shaqaa shaqa dhaanto?
Baby, markasta lama joogtid dhegeyso.
Mar kastoo kula joogaa.
Maya, waxbaad u baahan kartaa, shaqaad tegi kartaa, meel kalaad geli kartaa.
Wax weyn maahan.
Haddaad imika inaad ila shaqaysa aan barto, beri ka maalin haddaad meel iga tagto ugu wadaa waan kusoo raadinaa. Marka xanibaad ay kugu noqonaysaa.
Ee soo raadi, diyaar waaye, diyaar waaye, xanibaad iguma noqonayso. Ma fahantay? Inta aan awoodo aan samayn karayo baan samaynaya, ma fahantay? Dee markaan maqanahayna Allah ku baday, laakiin intaa joogo wax weyn maahan, waa qabanaynaa.
Ha, imika ma inta yaree noqonaya cuntadaan karinaya waxbaa
Ah, ah, wax naqan la yidhahdo iyo wax yaraan la yidhahdo horta ma jirto. Soo horta soo jika soomaanan soo gelin, sooma soo kicin, soomaanan soo adeegin.
Ha. Mhm. Ha.
Dee wax yar maaha marka.
Markaan
Waa dee shaqo adag waaye, waa shaqo shaqo un weeyaan. Tan aniga bannaan ka soo qabanaya iyo tan waa same. Ma fahantay? Marka alxamdulilah, inta kale niyahow marka la leeyahay guurka waa lagu degaa, waa naxariis, waa galgacal, waxyaabo badan marka lagu leeyahay waxa waaye been ma ahan.
Ya, maxaan dareemay?
Jiifka aan jiiftay waxa waaye inta hadda arooskii waxa aan ahaa waxa waaye weligii ma seexanba.
Mister.
Sidaa ugu degay haa xataa qalbiyana nadiifaan noqday qalbiyan niyadda xataa beriga hore niyadeyda anoo xataa xilli hore seexanayo, wax walba isugu korsaaran yihiin, wax walba caadi u ahay, haddana wax un inay iga maqan yihiin, wax un inay iga maqan yihiin waan dareemaya. Xitaa sometime anigoo xilli hore seexday waxaan dareemi jiray inaan tired ahay, aan daalanahay, oo dee ma aqaan meel uu iga imaado already marka.
Dhegeyso, horta guurku waa laba.
Mhm.
Mid waxa weeyaan mid lagu dego. He, anaa karinay, ma iska daysid horta?
Kan wadkana wadaa wax weyn maahane. Aha.
Guurka waa laba: mid lagu dego oo labada qof markay isguursadaan ay farxad dareemaan, naxariis dareemaan oo sii jeclaystaan, maxaad mar hore u guursan weyday, maxaad mar iyo mid maxaad aad u guursatay, maxaa guurkan igu watay, haddaan saan mooday ma guursadeen la dhaho.
Aha. Mhm. Wallahi been maaha, wallahi been maaha, wallahi.
Insha Allah, laakiin waxaan rajeynayaa labadiina inaan ku faraxno maadaama haddaba ku faraxsannahay, inaan kusii faraxno, nidhaahno guurku wuxuu ahaaba ya wax khayr qaba.
Wallahi been maaha. Been maaha. Horta horta wallahi been maahan marka lagu leeyahay guurka lagu sheegayo waxa waaye dee sometime waxa waaye hadduu Ilaahay kuu wanaajiyey unbuu kuu wanaagsanaanayaa.
Mhm.
Marka alxamdulilah Ilaahayna wuu ii wanaajiyey, dadaalkiina waan la yimid. Dee sometime horta waxaa ka shalayn jiray maxaad mar hore u guursan weyday, maxaad like dadka xiriir wax u samayn weyday, laakiin waxaan xiriirka u samayn waayo habboon oo kale inaan helo, waa habboon oo kale adoo kale inaan ku sugaayo. Ma fahanti? Aada ugu qanacsanahay oo sometime inaan dee xilli hore inaanan soo guursanin. Haddaan xilli hore soo shukaansan lahaa ama adaan ku heli lahaa?
Horta ani waxaan hubaa horta alxamdulilah, horta naag nasiib la adoo kale hesha, sababtoo ah aniga horta waad isoo garab istaagtay.
Kuma heli lahayn.
Hadday dhanka faamilkeyga noqoto iyo hadday dhanka nolosheeda noqoto iyo dhanka farxaddeeda hadday noqoto, wax walbaan jecela waa isiisay inta Ilaahay ka sokeysa.
Ah, ah, weli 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 wax uma qaban. Mhm.
Run ahaanta abaalkaaga waxaa ku gudana ma aqaano.
Ah, ah, abaal wax la yidhahdo ma jiro, please.
Anna waxaan kaa ballan qaadaya noloshaada inaan sidan kuula joogo, saan kuula faraxsanaanayo, oona marnaba meel cidlaa kaaga tegin.
Abaal wax la intaasaa intaasaa iga badan, intaas oo keliyaaba iga badan bo. Ma fahantay?
Mhm.
Intaas oo keliyaaba iga badan bo. Hadda waxaa waa No, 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 no.
Basasha anaa jarjaray, iska dhaaf ya.
Midda kale horta cunto karinteeda weli ma aragti horta? Anaa wax karinaa weli ma aragtay?
May, may.
Please, cunto karinteeda fiirso.
Asalaamu calaykum mooy. Fiican tahay?
Wacalaykum salaam waraxmatullah.
Xaaladaada?
Ii warram.
Waxaa la yidhahdaa wiilkan mahada marna mahdiya cag dhulka dhigi maysaan, waa baraad saac baa sii socota, waa soo socota, xagee baa
Ama gurigan ku dhex fadhin lahayn marka.
War ilmaha.
Soo magaalada hooy fiiri, waran ku siina. Soo inaan shaqaysana maaha.
Shaqaysa ma galaas biyaa ima siisa cunuga xunkaa yaraayano caasi buu igu noqday. Waxaa la yidhi ratiga weyn, ratiga meeshuu maro buu ratiga weyn.
Ma ki yaraa?
Haa, meesha adiga martuu maraaya, ma fahanti?
Sadaqa. Haye, muxuu sugi?
Muxuu subi? Maxaa la yidhahdaa? Aduu xumaanta ka arka 4 saac saan ugu qaylinaya aadan icisaynaynin.
Ooy macaane, dhegta maa ka qaracdi marka ninki? Dhegta ku dhufo.
Weligaa dhim kaa garaacay.
Maya hooy, iska daa waxaas, iska dheh.
Waxaas maaha, dhegeyso.
Hee.
Midda kale, haddaa balwad baratana ii sheeg, aan mataqaana boodinaa geeya aan ku xire.
Acuudu billahi
Saasi maaha hooyo, 9 saac 10 saac aad socod tuugaa taa tuugaa la shaqaysaa.
Hooy, meeshaan adiga maxaa ku daba dhiga hooyo?
Ya.
Dadkan kale maa daba geshid. Ani magaaladeedii waan shaqaystaa oo magaaladan ka shaqaystaa, intaa yartaan maqanay, wax yar baa maqanay, ma habeenkiina waan joogaa, aroortii le baxaa.
Wallahi adigii mahad meesha u dambayn doontaan ma aqaano.
Ani maad isku mid manihin hooyo. Isku mid aan
Isku maxaa u ahaan weyseen? Dameer labiis dhigoodatin waa sii socota, waa soo socotaane.
Maad wax u bartaa umalena beryaan.
Waa la barata haddii.
Ma ani waxaas ma aqaan.
Waa kula jirtaa. Waxaan ku waxa aad habeenkii isla soo dhaxdaan guryaha.
May
Baa tahay waa u habeen dhextaag yaa ku barena.
Ya.
Yaa. Allah iska baay.
Waran ku siinaa.
Goormushkaasiin wax naaga laga xasaabo gaaray.
Maxaa dhacay?
Waayo, istakfirullah.
Gabar baan rabaa inaan kuu keenay.
Yaabisan meel aan iga baxsado malaha, duqduq baa igu haysay. Dhegeyso warkaas, ani wali hadda Maxamed yare maami wiilkaas yar weeye, hadda waa aroosay, reer buu leeyahay. Waxaan ku yidhi gaala gabar iskaar kaala iskaar oo dahaba buu helay.
Oo aniga
Adinka intaad saas balwad u wareegeysaan iyo meel daran reer musqud u wareegeysaan, adiga mahad meel cudlaa ku dhiman doontiin. In waxaan ka cabsoonaya dadkan Nairobi lagu dhex dilayo in lagu dhex dilo tuugo in la malayo.
Hooy macaan, anaga balwad ma isticmaalno kowdhi. Waxa balwad isticmaala haddii la qofaa balwad isticmaalayo waa wiilka kalaa dhashay maha.
War wiilkaas waa Wiilka abartaa ka leexan karo dhaqan xuntaan.
Aniga waa kusiiyo. Wiilkana leedahay wuu guursaday muxuu haystaa? Uu guursaday gabadha carradu siiyaa, muxuu siiyaa?
Mar la gabar fiican wey, shib iska dhig gabar baa.
Habi.
Habboon, seete saaxiib?
See tahay?
Xaaladaada?
Fiican tahay.
Guray garaba masid baan islahaay. Waan soo gartay warkaysii. Sidee ii tahay?
Fiicanahay. Maxaa saa?
Alxamdulilah saaxiib, wallaahi maasha Allah.
Soo dheeraatee, maxaa kuu qalaa?
Haa. Naa waxba ha ii qalina, baxsad baana ii waran.
Alxamdulilah.
Sidaa tahay maanta oo dhan sasan hareera iskageygeyga talo bilowkii kusoo dabagala.
Haya.
Habeenkii maalinka dhow sidaa markaad iiga timiday ayuu soo galay, markaasaan saas kugu baaba'ana.
Osleshaan.
Haa.
Bismillah. Haya.
War maxaa habboon kuu geeyay dariiqaad ku qabatay baa la yidhi. Aduu heedhe. Goormay kuu sheegta? Goormay kuu timid? Waa ii timid saan kuuhi.
Haya. See isku aragteen?
Marka haa, seebaa isku aragteen?
Haya.
Ma telefoon bay kaaga soo sheegta? Waxaa idhi ninka gabadha shalay tole ka saartay gurigaaga, haddana dariiqan ku qaqabsato nina waa lagaaga fiican yahay arrinkeeda.
Sax.
Sidana mar dambe yaanan kaa maqlin.
Haya.
Waan u sheegay, waxaan ku dooba guursanaysaa foor farxad leh kadankayga la soo gashayba gurigaaga iyo problemkaaga iyo buuqaaga iyo naagtaada intaba farxadeeda ka muhiimsan, ma fahanti?
Sax.
Almuhiim wuxuu deg arooskaas iyo naagtaas midna ma tegi kartid.
Isagaa dhahaya.
Laakiin anigu saaxiibaday baa tahay. Aniguna ku garab istaago maanta halkaas aanu andoon taagana, ma fahanti saaxiib?
Waa ogahay saaxiib.
Iiga waran adoo arrimahaagii arooskii maxay gurigan aad ka soo gashay uun?
Qaaliya horta ma xuma. Aroos inaan samaystana anaa diiday.
Sax.
Maadaama adeerkay la helay. Horta kuma sheegin.
Sax.
Adeerkay baa la helay.
Maasha Allah.
Wiilkii adeerkay buu soo raadiyey.
Haye.
Adeerkay buu helay. Annagana teleefon baa iska maqalnay.
Haye. Waan gartay.
Wuu ii imaanay hadduu Ilaah yidhaahdo.
Sax.
Aduu isagaa i siiyey. Waxaan saaxiib aroos u dhigin waayey iyo buuqbuuq aan iskaga daayay waxa weeyaan wax kale maaha. Saaxiib waad ogtahay halkan imanka.
Marka hooyo, meel allaala meel aan idin raaco malaha, waa u weeliseen. Adiga wiilkaas ma aqaan, mar dhow inaa idin talin doono waraa wiilka idinka yaraayo kuriga yarkaayo oo xataa aan qaan gaarin maami.
Yaa, qaangaar.
Waa kaas hadda gabar fiican buu helay oo gabar fiican buu guursaday oo dahaba boqorada. Adinka xaggee jirtaan?
Hooy macaan.
Meeshaad reer dhisan lahaydeen oo guri samaysan lahaydeen
Adiga war aan ku siiyo adiga qof anaga balwad malayn, balwadna ma isticmaalno.
War waa leedihiin.
Kanaa habaryarta u tahay.
Habeenkii 9 saac bay miyay haddaadan balwada lahayn?
Midkana- Midkana habaryar u tahay, kaas waaye, kaasaa balwad isticmaaltay waqti isticmaalayo. Kan kalena ay sheegaysidna aniga baa gabaraan ku keenaa mar dhow.
War gabaraad keenaysa malahan, mid adigoo camal oo kaleeto dheelmataa ii keenaysaaye, waa ku aqaan.
Sooma fiicna.
Miyaa taqaan, yaa taa lama yidhahdaa layidhi, ma fahanti?
Dee sooma fiicna haddaan isla dheelmano ani ayada. Yaa ka fiicane.
Amuurtaan bal waxa ila arka, waxa ila arka.
Hadda hooyo macaan, intaa iska daysid warkaas.
Anad waa baxaya.
Intee socotaa la?
Yaa intee socota? Maxaa la guriga waxaa u socdaa wiilkii oo tagaya soo hambalyanaya.
Ee gurigan joog oo reerkan waxa ka qabo oo wiilka inay gurigan curad u tahay oo reerka wiil u tahay laga arko.
Fiiri hooyo.
Aniga ma rabo cejaaga fiiq iyo inaad dhoocila ama maalin kasta daba raacdid oo wax dantaada ahayn.
Dhegeyso, ani reerkan waxba igama gelin, aniga magaaladan u socdaa. Wax yar kadib markaan qadeeyo waan baxaya ani.
Waraa waxaan kuu Ilow yaan gacan kugu qaadin. Waxaan rabaa inaan gacan kugu qaado, ku garaaco.
Ah.
Meel fadhiiso oo reerkan joog.
Reerka ma jooga, ani magaaladan aadayaa. Adiga meesha aadaysa aad dhib ma laha.
Ilaahay markaa ilaa awlaad baari nooga dhig, baari nooga noqonaya.
Inta waxaagii la cuno, arooskaagii la imaado ayaa haddana Aflagaada kaa raacaysaa.
Berina ayay kaa raacaysaa. Exactly saaxiib.
Marka waxaan door biday shalay xaaladan ku noolaa waad ogeyd, maantana alxamdulilah haddaan mustaqbal iyo nolol samaystay inaan buuqba gelino oon iska ducaysto oon gurigayga waxaan kusoo kordhisanaya haddii waa noqoto hotel iyo waxaana aan dahab iyo qoortayda ku
Maasha Allah, baga saaxiib, si fiican baad u fikirtay. Ma jirta gabadh maanta saa u fikirtaa. Naag walbaaba baqbaqbaq iyo aroos iyo waxaan loo jeedin ayay gelisaa. Marka alxamdulilah haddaa maanta waxaan ku uri noqotay, maxaa dhahdaa, marwo guri degan oo waxaan ku uri meel kasoo jeeda.
Macaan. Mida labaad, guri baan doonaya inaan gooni u degno.
Sax.
Maadaama ay gabadhan aad soo garab qabatay, walaasha ay tahay, keligeena ay tahay. Marka waan nacay inaan gooni uga dego. Anaa kuli markaa waan wada degnaa, waan wada joognaa, meel baan ku wada noolaanaa.
Baga. Baga saaxiib, cidna isma nacaysiin.
Noqonaya isaga Sax.
Cidna isma nacaysin saaxiib. Waxaan ogay inaan idin cidna isnacaynin.
Been maaha.
Because habboonay maanta waxaa ku walaalownay oo ku saaxiibnay waa wanaagaaga, ma fahantay? Markaa saaxiib,
Saaxiib, adigu qof xun maad ahayn saaxiib.
Aniguna saaxiib inta hadiyadeer baan kuu keenay.
Intaas
Waxaan rajeynayaa saaxiib inay ku cajabiso. Wallaahi bilaahi saaxiib, wax badan gacanta kuman hayni, maanta qaybta ugu weyn baan ka qaadan lahaa maanta arooskaaga.
Saaxiib, ani muhiimadda haddaad faraxsan tahay unbaa muhiim ii ah. Alaab inaad ii keento ama aad wax soo qabatid ba anigu kuma faraxsanin, la socda, laakiin waxaan ku faraxsanahay inaad mar qalbigaagu nadiif ii yahay ood ii faraxsan tahay unbaan ku faraxsanahay.
Nadiif baan ku ahay saaxiib.
Sharaab iyo waxbaa noo soo qaaday, fadhida xabiibti.
Saaxiib.
Haye haye haye, ii waran bal. Fiicanta haddaan guriga ka imaadee, gurigaan ka imaaday, bal ii waran bal xaaladdaas.
Gurigaa guri ma imaanine. Maxaa maanta
Ma maanta waxaan is dhahay bal reelihii soo salaam, bal in badan maada soo salaamine.
Abo, maxaa saa kuu galay?
Hadda nin magaaladiis ku jiraan ahay, maxaa aniga ma Dad kale maxaa ii galay?
Maxaa la fiigsantay? Cararaysaa?
Ma cidna kama carara ani, dad kale wax ii gala ma lahe. Ani danteyda keliya aan aqaana, nin dantiisa yaqaano keliya ah.
Maxaa waay dantaada?
Dad Danta kale maxaa ii galay?
Abo, saa u ekaatay. Oo itaal leh oo maxaa la dhahaa oo maxaa oo malaynaysa cuquuda green inay kugu dhacda bo.
Horta waraan ku siinaa, hooyada maanta dhan aa qaylinaysa.
Wax lagugu qayli waa istaashaa.
Ay, maxay ula qaylinaysa mataqaanaa? Waxay leedahay balowdu ba baratay. Anaga balowdu intee ku baranay? Walaalkaa baa balowdu miiranay. Runta marka laga hadla, walaalka balowdu wuu leeyahay, soo mogta?
Marka
Mahad soo mogta inuu balowdu
ii jirtay intee ii kala jirtay?
Isku mid mana inta habartay waa ku dhashay, ninkaasna waxaa waaye, anigana waxaa waaye gooni baana mogta, laakiin hooyada waxay leedahay maalin maxaa ii gala hadduu balowdu leeyahay.
Maya, hooyada waa waaliday tahay, ma fahmaysaa? Laakiin qofka ay xanuujinayso oo walaalka ee anigu waay, ma fahmaysaa? Adigana walaalkayaa tahay, habartay macaana ku dhashay, asagana dhiiggayga waay, ma fahmaysaa? Waxaa la rabaa inaa walaalo macaan oo isku aqliyeysiin oo maxaa la dhahaa noloshiina iyo mustaqbalkiina iyo wixiina aad waxaysatiin oo shaqo raadsatiin.
Shaqo shaqo.
Maxay tahay
Habareer. Haa.
Horta maanta waa idin soo booqday oo waxaa weeye horta inay arrinta mataqaanaa dhammaatay oo waxaa la ii sheegay aad guri gasheen adiga wiilkayga yarkaayo Maxamed Yara.
Aad.
Marka horta waxaa weeye waa idinku hambalyeynayaa. Maanta waxaan isiri bal horta reerkii soo booqo, inta si arooska u galeen dib masmada arage.
Sax.
Bal soo booqo.
Maasha Allah.
Marka horta waan kugu hambalyeynayaa, ma fahamtid? Arooskaa waan kugu hambalyeynayaa. Waxaan ku yidhi kuwii caano iyo ubad khayr qaba kaleele Ilaahay ka dhigo.
Aamiin habareer.
Waxaa weeye horta guurku waa iska dhib badan yahay. Qofka saad u malayn buu noqonayaa markaa is guursataan. Waxaa leeyahay god madow adoo gacan gelinaya wey annaga no familigeeni baa tahay.
Sax.
Gabadheeni waa kolaa la mid tahay baa tahay, gurigeennaa joogta, wax xumaan inaa naga tabato ma rabno. Marka waxaan rabaa, aniga waxaan rabaa inaan kusoo kormeero, saas kuu fiiriyo markastaan kaa warhayo wixii mataqaanaa dhib oo jiro. Siliigaa sheegna gabar fiican tahay oo aamusan oo afgaaban oo degan oo wanaag lagu sheegay, ma fahamti? Waxaan rabaa in wanaaggaagii aad hadda saa ku tahay inaa hadhowna ku ahaatid. Waxalaal waxaad tabanaysid ama bini'aadan baa la carab ilkaa isugu dhow waa isqaninayaan.
Been ma.
Dad meel isugu isla joogaatiin waana isku dhacaysaan, ma fahantay?
Sax.
Waxaa weeye inaadan mataqaanaa caroonin oo carada dumarka isku qaadin oo mataqaana dhalinyarinimo isku qaadin oo wixii aad qalad aad tabanaysid inaad waalidka la wadaagto oo walaalaha la wadaagto oo tirahdid waxaas baa saas iga aha, ruuxan baa iga qaldanay, saas ha liiga dhaafo. Iyo gabar gurigeeda oo kale joogto oo kaleeto oo familigeeda la nool oo kaleeto inaad noqotid.
Habarare, waad ku mahadsan tahay, hooyaday oo kale tahay. Maanadaadana kolley aniga noloshayda iyo farxadeyda unbaad igu waaninaysaa, waa ogahay. Habar, horta alxamdulilah, reer idinka fiican oo aan soo geli lahaa oo jira idinka waxaan ahayn ma jirto. Waanan idiga mahad celinayaa maadaama uu calafkaygana Ilaahay xaqan ka dhigay, waana ku faraxsanahay habarar macaan. Aniga hadalkaaga waa maqlan, weli caadi iskumaanu arag. Habar, waxaan arooska iyo buuqana u diiday waad iska dareemi kartaa. Sidan baa dhaanta aayar adoo gurigaaga iska dego, iska ducaystaa, wax walba ka fiican. Maamina aniga wuxuu ii noqday mar walaalkay, mar saaxiibkay, marna garabkayga, marna ninkaygu noqday, sababtoo ah shalay toole wuxuu ahaa wiil aan xaafadooda joogo aan marti ku ahay, laakiin waxaasoo dhan muu eegine. Waxaan isku noqonay laba qof oo mustaqbal isku yeeshay, faamilkaygu ii raadiyey, dadkaygu raadiyey, qof i danaynayuu noqday.
Anagu shaqaan haysanaante, waa shaqeynaa.
Shaqada haysatid maxay tahay?
Waan shaqeynaa ani magaalada ka shaqeynaa.
Shaqada markii Subax 2 saac la tago, 8 saac laga soo cararaa shaqa gaani.
Waa shaqade.
Maxaa la dhahaa Jamaayo?
Waa shaqade, waa shaqa laftirkeeda mogta. Shaqo waxaa jirta waqtigaa la shaqeey de.
Ninkii ka yaraa oo maxaa la dhahaa, nolol iyo mustaqbal iyo reer uu samaystay. Idinka maxaa idin diidinaa reer iyo nolol samaysatiin?
Maxaa isku keen xiran ninkan iyo anaga? War yaa ilaa yaqaan. Hooyo waxay ku leedahay ninkii yaraa, adigna waxaa leedahay ninkii yaraa. War ninkan nin dibadda ka imaado oo wixiisa watay, anaga maxaa isku mid naga dhigay?
Maa shaqaysatid? 20 jir aad tahay, maa shaqaysatid?
Ee, waan shaqaystaa ana hadda iga maqan. Hadduu gabaraa rabo inaan u keeno.
Maxaa gabadha u keen? Nin baduud maa hooyadiis gabar u keen.
Balowdee yaa balowde nahna caynin, anaga balowd nulin, walaalkaa balowde leh.
Okay, walaalkii baluudu leeyahay, meeshuu baluuda ku cunaa maxaa ku istaajiyey? Adigoo walaalkii tahay.
Magaalada sooma isku aragna ninkii.
Okay, magaalada isku arki, waa iswareysanaysiin, waxaa tahay malaa'ig miya?
Habarirta ma dhalan, waa iswareysanayna markaa meesha magaalada isku aragna, waa wada fadhiisanayna.
Okay, maa la hadashid baluudu leeyahay? Okay, maa la hadashid, saan kuma fiicniyo, nin dhalinyaraa tahay, maxaa la dhahaa, isxumeen maa u waanisid?
Yaa ku maqlaa? Qofkii dhegti ku maqli lahaa ma ninkan nin wax maqlaa ma 100 jeer aan u sheegay, waxaan ku dhahay meeshan aad fadhidid iska daa. Ee, maxaa lagu sheegay?
Inaa baluudu leelihiin
Mali waxaas waa been. Ani balwad weligii ma aragta horta, indhahay indha basar anu wax cunaa.
Ka turjumaysa Jamaayo Abu saa u egtahay.
Waa orodka ordaya magaalada ordaya, rafaadkaan ku jiro waa hooyadina waxbana ma siiso, ma shaqaystay tiri.
20 jira ugu yaree, yaa wax siiyo?
Hadda alaa taxaal bal ii warba adi. Iga daa.
Anigu cidda arooska laba habeen ka dhaxaan socdaa.
Ma ciddaa u socotaa? Okay, waan garta. Adiga laftigaa ma aroos waa adiga soo taagan.
Aniga rabi aroos walaalo.
Waa kana adigu ma ritid, anaga marka sanka naga geliya.
Aniga walaalahay anoona meel dhigin oona guursanin oona maxaa la dhahaa sharaf leh ilmaha eeduha aana arkin maka guursan rabin.
Nimanka iyo idinka isku mid ma tihiin. Dumarku dhaqsay gaboobaan, laakiin ninka waa ilaa ay 90 xataa waa dhali karaa.
Hadal ma lagu diidano. Kuwaanaba ani hadda korsi iyo walaalnimo iyo wax walba iiga baahan. Goormeen intaba ani hadda inta u socotay?
Kulley Kulley dantaada magaalada aan socdaa de.
8 saac shaqada soo dhuumatay.
Maya, magaalada aan socdaa maanta, magaalada aan socdaa ma ogid arrin yar, gabar baan la ballansana, mid baan la ballansana.
Ay fiirihe. Waa aqligiina, waa naagaan la balasana iyo balwadaan leeyahay iyo shaqo buu shaqaysta.
Maya, la Shaqada waan shaqaystaa hadda aniga.
Walaala leeyahay. Waalidkana ha laga duceeyo.
Aniga shaqadeeda waa naag, soo ma ogid? Shaqadeeda waa naag waay. Haye, khayr aan isku ogna, hal war.
Marka habar yar, ani maama wuxuu ii noqday walaalkay, marna saaxiibkay noqday, marna garabkayga ii noqday, abaal badan oo ii galay, sababtoo ah shalay waxaan ahaa gabadh gurigooda joogta, laakiin maanta xaaskiisaan ahay. Faamilkaygu ii raadiyey, dadkaygii ii xidhiidhiyey, danaynayo danaynayay, jacayl ii qabay ii muujiyey. Waxaa lagama yaabo habar yar inaan maxaa la dhahay, Ilaahay iskuma kaaya diraba, iskuma dhacayne, haddii lacala ay wax dhacaan in gurigeyga dhaafo. Haddii aan awoodi kari waayan gurigeyga ku awoodi karnoona, adaa ii jooga, xabsaa ii jooga.
Ma waxa waa wiil waa iska dhalinyaro, waa aragtay, waa dhalinyaro foodley weeye. Waxaa weeye haddaad mataqaana inaad isku dhacdaan maaragtay, ha is oran waa lagaa xigsanaayo reerkan ayaga asoo ka dhashay asaa mataqaana la eexinaya, ha is oran. Noo simintiin labadiinaba, ma fahantay? Asigana waa dhalnay, adigana dhib la'aan baan ku dhalnay. Gabadheennii baa tahay gabadh. Waxaan ku idhi gurigaana waxaan ku rajeynaya inaad isbeddel, waxaan ku yidhi shacniga in yidhaahdo gurigaa soo galay baan rabaa in la dhaho, ma fahanta? Hooy macaanta, wanaagaagiina waxaa rabaa inaad sii laba jibaartid. Waxaan ku yidhahday dee gurikaagan aad gacanta ku qabsatid, owlaad hadduu Ilaahay kala siin, annagana waa rabnaa. Waxaa weeye intaa u joognaba waxaa weeye owlaadaasaan rabnaa. Waa xabsi xabsiga xabsigaa iska joogto, xabsi marmarka qaar iska qayliso, iska muranta maahane. Dumar baa tihiin. Haa, dumar baa tihiin, waa sugaas gaaraysaane.
Maya, hodan labada iyada yar kulul mooyaane. Soo ah bararay macaan, xitaa hadday madaxa igaga kaada madarta lagama yaabo inaan habararay.
Way goor fiican baa tahay ma.
Sababtoo ah maanta abaalka ii soo galeen waa ogahay, noloshaydina inay isbedesho waa ogahay. Lagama yaabo gurigeygana inaan hadal iyo buuqna aan ku furo, aanan ku dumiyo.
Saasaan isku ogna. Aniga haddana meel baan sii gaarayaa, suuqa yara gaarahayaaye, khayr baan isku dhaafna way macaanta.
Macaan.